Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada qeybteeni labaad. Asxaabta nagu xiran ee channelka Fardoos Isku Filan, aad ayaa idinkugu mahad celinaya. Please, haddii aa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aa nala joogi jirtana, like and share. Waxaan rajeynaa walaalaha inay la socdaan oo qeybta hore soo daawadeen. Haddii aa nagu cusub tahay, please qeybta koowaad soo fiirso saa qeybta labaad ula qabsatid, insha Allahu tacaala. Hadda waa kaasaa, waxaan soo galay dukaan. Dukaankaas waxaan rabaa inaan ka iibsado ubaxyadaas yararka ah ujeedaan, maasha Allah. Mallka mall aada u weyn waaye, aada u qurux badan. Qeybihiisa waa ka boga doontaan biidni Illaahi tacaala, maasha Allah. Dukaankaas oo sariirahana waan soo galay. Waxaan uga baahnaa wax yar inaan ka iibsado, laakiin dukaan yani waa isfahmi weyne, waan ka tegay, yani price-ka isku fahmi weynay. Maasha Allah, dukaan aada u qurux badan waxaa waaye, alaab aada u qurux badanna ee taalo. Alaabta UK iyo mid kasii qurux badanaaba taalo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ka boga doontaan insha Allahu tacaala. Qeybaha aan tagoo dhan waan idinla socodsii doonaa biidni Illaahi tacaala. Hadda waa kaas, haddana qeybta kalen sii aaday. Waa saa idiin sheega, afar qaybood oo aad u waaweyn waaye, ilaa shan dabaq miya maaqana umaleynayo waaye, laakiin qeybihiisa wuxuu yahaaba, subxaan Allah, qeybo aad iyo aad u weyn. Waa ujeedaan dukaamadii caruurta oo haystaa, hooyo walbo newborn dhaleyso, yacni wax walba ee uga baahato, toyyaashoo kale, everything way yaalaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaybtaas aa ujeedaan, qaybta dumarka dharkooda oo qurux badan oo ayu nooc ah ayaa ka heleysaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka qaar xataa meeshan usoo dalxiis tagaan, dalxiisayaasha kaleetood. Wallahi dukaan aad iyo aad u qurux badan waaye. Midalaad fiideoga sida kii hore aa ku arkaysaynba, markaa soo gelaysid xataa ma iska soo gelaysid, waa lagu jeegareynayaa. Biyaha meel oo daawe ah lagugu fura oo adiga dhan ku buufinayso, qandhadana waa lagaa baaraya. Waa aragteena umaleynaya markii aani ka soo galayay fiideoga qeybtiisa hore. Meesha cadarada, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad uu dukaanka u weynin badan yahay mallkan, aadna uu qurux badan. Dukaamo badan oo wax walba ka helaysidna way ku yaalaan, maasha Allah. Aada uga baga doontaan. Meeshaas waxaa kasoo iibsaday dabqaad, caraftii oo dhan aa wada taalo meeshaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Cuudad aad u kala duduwan ay yaalaan, maasha Allah, oo aad u jeclaysanaysid. Mothercare waa ujeediin, asxaabta reer UK, maasha Allah. Mothercareka waan geli doonaa, aadaa uga heli doontaan se u weyn yahay, qeyb walba uu leeyahay, wax walbana way yaalaan, maasha Allah. Qiimo aanan ku eryeynina way gadaan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo qiimihii UK oo kaleetood ah, ama haddii wax dheer yihiinna wax yaro dheer, 20 geni meelaha, 30 geni wax ay isdheer yihiin aan umaleynaa, saas dhihi karo. Waana maasha Allah, wax walbo aa yaalo. Haddii aa inta danaynaysid Qaahiro aa isleedahay ma ka heli doontaa ciyaalkaaga wax cajabiyo dhar, ma ka heli doontaa, wax walbo aa yaalo. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Wadankan wuu xirnaay, hadeertaan dhow waa la furay dukaamadiisa, maasha Allah. Qaybtaas babygeygan kobo uga soo qaadaye, kobihiisa, maasha Allah, kobihii aan uga soo gaday H&M-ka oo UK iyo kuwa xagga uga soo gado watay, laakiin hadda waa lasii weynaana, soo maha? Sanadka kusii darsoomo oo bisha kusii darsoontaba cunuga waa sii korayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Allah noo xifdiyo awlaada, intaa awlaadiisana awlaad baariya Allah siiyo, maasha Allah. Qeybtii oo dharka caruurta waa kaasaa, newbornka oo kaleetood, caruurta yaryar oo dhan, maasha Allah. Qeybta boxerada, haddii aad tahay hooyo hadeertaan umuleyso Egypt, maasha Allah, wax walba waa ka heleysaa. Boxerka waa kaasaa, lacagtiisa idiin fiirinaya, xataa waa lacag ilaa u dhigmato ilaa 400 meelahaas aan maleynaya oo baan e waaye, maasha Allah. Laakiin lacagta hadda ku qoran lacagta Masaarida waaye. Boxerkaasoo kale ani waan haystaa, xagga kala imaaday. Sariirta babyga waa taasaa, maasha Allah, ayagoo aad u waaweyn, aad u qurux badan. Dambiishi babyga, waxyaabihii caruurta ku cayaarayeen, armaajooyinkooda, wax walbo aa ka heleysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada mar kale channelkayga Fardooso Isku Filan. Please, waxaa idinka codsanayaa asxaabta igu xiran, qofka subscribe saarnay channelka inuu subscribe saaro.
Qofka oo hore dadka uu subscribe u ahaay oo hore igula joogi jirana, please like and share, saxaabtiina kale la sii wadaaga. Aadaa uga heli doonteen fiidyo idin cajib geliya, insha Allahu tacaalana waa idiin soo wadaa biidni Illaahi tacaala. Sariirihii caruurta waa kaasa. Cunuga markuu fadhi baranayo oo kale, xataa geedaha lagu fadhi baro way yaalaan. Kuraas, geeda oo bambarka looga bedelaye, tuunjigii, geedka loogu qubeynaye, bath timeka waaye, kursiga dheeraayo cuntada lagu siinayo. Kursigaas 210 geni camal oo u dhigmaa, 110 geni, astaqfirullah, 110 geni oo u dhigmaa. Marka maasha Allah, aad yacni 110 isma UK waxba isma dhaamaan iyo inta. Maasha Allah tabaaraka Allah, aadaa uga heli doontiin biidni Illaahi tacaalaa. Haddii aa is leedahay, maxaa la dhahaa, waxaa u baahan tahay waxyaabihii UK, wax walba oo UK yaalay inta way yaaleen, dukaamadii, Body Shopka, everything. Insha Allahu tacaala waa tegi doonaa biidni Illah. Kareemo dabiici, wax walba haddaa u baahan tahay, meesha waa ka heleysaa. Dukaamadii oo dhan aa ku wadaya, dharkii oo dhan aa ku wadaya, wax walbo aa ka heli doontiin biidni Illaahi tacaala. Maasha Allah, waa meel indhaha u qurxoon, ciyaalka u fiican, maasha Allah. Shaneemo xataa leedahay, inkastoo aan reemo shaleemo ahayn oo shaleemada aana jecleynin, laakiin shaleemo weyni badanaa ku taalo. Xataa markaa meesha mareyna way noo waceen, nagu dhaheen lacagta waa maanta waa half price aa dadka ku galooyaan. So marka laakiin uma baahnayn. Hadda waan soo deganay, markaasaa haddana qaybta kaleetoodaan imaanay dukaanka. Yacni saan haddaa u socotid, dasaan u socotid, qayb zaa'id u weyn uu leeyahay. Qaybtaa marka hore tagta mugiya, qayb cusub oo ku geynayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ka baga doontaan biidni Illaahi tacaalaa. Dukaankan waxa walbo aa ka heleysaa. Qaybtaas meesha buugaagta waaye. Haddaa caruurta buugaag u rabtid oo kaleetood, haddaa nafsadaada dadka buugaagta aqriya aa tahay, waa ka heleysaa insha Allah. Qaybtii nalalka waa kuwaasa, maasha Allah. Guriga decorationkiisa, maasha Allah, aad iyo aad aa uga heli doontaan biidni Illaahi tacaalaa. Intaa ku jirnana mallka meelo badan aan idinka tusi doonaa biidni Illaahi tacaala. Qaybo badanna waan ka soobi doonaa insha Allah. Kusoo dhawaada, waa mar kaletood iyo walaashiin Farduuso Isku Filan oo gacmo furan kusoo dhawaada idin dhehaysa. Waa kuwaasaa mashiinadii oo lacagta aa kala bixaysa haddii aa kaar wadatid oo UK ah. Waa kaasaa, meel walbo uu ku yaalaa. Lacagta haddii kaa go'do xataa dibaa ogala bixi kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshana waa galayna, waxaan kasoo iibsanayna waxyaabaha guryaha lagu dhadhajiyo. Hadda waa kaasaa, waa kasoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Decorationka guryaha aad u qurux badan oo yaalaa oo aad iyo aad aa uga helaysid alaabaha. Meeshan waxaa lagu gadaa electriga, sida kaamirooyinka oo kaleetood, moobeelada, waxyaabahaas oo dhan aa lagu wada gadaa. Meel markii aad soo daashid aad kafee ka cabi kartid oo shaah ka cabi kartid. Please qaybta saddexaad la soco insha Allah. Waa Farduus Isku Filan oo idin leh. Salaamu calaykum.